Sidee ayaan kugu qanciyaa in degmo dhowaandhalad ah welina ayan u buuxsamin 10 sano jiraalkeedu ay ka horumartay dhinacyada baaxadda dhisme, dhaqaale, kaabayaal, mashaariic iyo mudnaansiinba degmooyin soo jiray muddo dheer? Sidee ayay ku hanatay mashaariico culus oo aan laga filanaynin xilligan? Sidee ayay ku kasbatay dalxiisayaasha ugu badan ee soo mara deegaanka Soomaalida, ha ahaadaane heer qaran iyo heer caalamba? Sidee ayay ku noqotay xarun loo asteeyo in lagu qabto munaasabadaha muhiimka ah iyo shirarka qaran? Maxay kaga soocantay loogana tilmaansaday degmooyinka deegaanka, si gaar ah kuwooda ku xeeran caasimadda sideeda oo kale? Tabintan waxaynu ku dul istaagaynaa xogo ku saabsan kobaca baaxadda leh, isbedelada horusocosho iyo tisqaadka la yaabka leh degmada koonfurta Jigjiga ee Shabeelley ee gobolka Faafan. Anigu waxaanay Axmed Awga, halkanina waa JTN.
Waxaad ogtihiin Shabeelley inay tahay xarunta dalxiiska ee deegaankeenna.
Sannadihii ugu horreeyey xilhaynta madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayay ahayd kolkii loo go'aamiyey Jigjiga ee caasimadda deegaanku inay noqoto ismaamul magaalo, taas oo hirgalkeedii kadib dhalisay doodo ka curtay sidii loo maarayn lahaa loona kala saari lahaa degmadii Jigjiga iyo ismaamulka magaalada Jigjiga. Waxaa natiijadii ay noqotay in degmadii Jigjiga laga dhaliyo laba degmo oo loo kala asteeyo koonfurta iyo waqooyiga Jigjiga, Harooreys iyo Shabeelley. Labada degmoba waxay ka sinaayeen xilligaasi saadalo la xidhiidha astaamaha laga fisha magaalooyinka ay dul saaran yihiin caasimaduhu oo aan laga filinin kobac baaxad leh, maadaama ay labada degmaba dhacayeen meelo aad ugu dhow caasimadda. Xilligaasi dadka reer Shabeelley waxyabib ku bilaabeen alkumista magaalo curdina ah oo lagu dhisay barta ay hadda dhacda xarunta degmadu ee saaran jidka laamida ah una dhaxaysa Xaadow iyo Dhagaxle. Maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar oo arkay firfircoonida dardarta ay ku bilaabatay dhismaha magaalada Shabeelley ayuu cuntami weyday inay halkan kusii nagaato degmadu, isagoona Cabdi Iley ka jirdhicoonaya arkidda magaaladan u soo baxaysa sida ubaxa. Waxa uu qorsheeyey in laga rara halkii la dejiyey iyadoo la adeegsanaya nidaamkii carjuuq dheh. Wax xilligaasi awood ciidan lagu burburiyey hantidii dhismayaashii magaalada lagu bilaabay, isla awood ciidanna ayaa lagu qaaday oo lagu geeyey tuulada Woble oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka buuraleyda koonfur bari kaga beegan meesha ay hadda ku taalla magaaladu. Halkaas ayaana si qasab lagu magaaleeyey, waxayna taasi dhalisay falal dibdhac horseeday oo ay ka mid ahaayeen in ay rajo dhigaan reer Shabeelley, sidoo kale in ay wiiqmaan dhadhaaqyada iyo kobaca magaaladu hiigsan lahayd. Waxayna degmadu caqabadaas oo ay u dheer tahay hanaankii maamul ee bahalnimo ee ay deegaan kala sineed ku jirtay ilaa iyo sanadkii 2018. Kolkuu dhacay isbeddelkii siyaasiga ahaa 2018, dadka reer Shabeelley waxay siiskooda uga soo guureen xidhkii lagu xayiray, iyagoo magaalada ku soo celiyey barta ay hadda ku taallo. Halkaas ayna ka bilaabmeen fursadaha dahabiga ah ee ay maanta ku naaloonayso iyo dhabbaha xariirta ah ee haysta degmada Shabeelley. Wixii xilligan ka dambeeyey, dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Cagjar waxay istustay istaraatiijiyadaha ku duugan barta ay dhacda degmada Shabeelley iyo midhaha wanaagsan ee ka dhalan kara hantida iyo wakhti loo huro ama la geliyo degmada Shabeelley, maadaamana ay degmadani degan tahay buqcad qani ku ah khayraadka dabiiciga ah oo isugu jira dhul carrasan oo u suuban tamashlaynta, beero wax soo saarka dahab ku ah, togag burqanaya, meesiyada xoolaha aynu ku noolahay iyo juquraafiyad muhiim ah. Waxay tani sahashay in Shabeelley noqoto xarunta mashaariicda culus iyo saldhigga tamashlaynta. Dabayaaqadii 2021 ayay xukuumadda deegaanku qaadatay qorshe ay degmada Shabeelley ugu xulayso maamul u qalma culayskeeda, furdaamina kara mashaariicda ay hanatay degmadu. Waxaana xilligan guddoomiyaha degmada loo magacaabay Yuusuf Xasan Budliye, guddoomiye dhallinyaro ah oo kolkiiba isna qaybtiisa ka qaatay lana boobay degmada tamar iyo xawaare isku dhafan oo iidaan u noqday horumarka degmada Shabeelley. Dhammaana dadaalaasi waxay wakhti yar suurageliyeen Shabeelley inay noqoto lambar muhiim u ah dowladda federaalka iyo tan deegaankaba, kana soocan degmooyinka ficeeda ah iyo degmo soo jiidata dhammaan aragga yamaanka dalxiisayaasha soo gaadha deegaanka, madaxda caalam ka timaada, madaxda qaran ee deegaanka soo booqda, madaxda dowladaha deriska ah, qurbajoogta deegaanka u soo xiisa iyo tamashlayaasha geyiga Soomaalida iskaga yimaada. Dhammaantood waa Shabeelley meesha ugu mudan ee ay cagta saaraan kuna dalxiisaan, sidoo kale kusoo dhammaan liska geela daaqaya masnooyinka iyo buuraha Shabeelley. Sidoo kale shirarka waaweyn uguna muhiimsan ayaa ka qabsooma halakan. Mashruuca biyaha ee caasima Jijiga kaga soo butaaca kaydkiisa Kaaramardha oo ku kacay adduun dhan 1.5 bilyan oo bir, dhowaana la daah furayo, ayaa laga soo jiiday ceelasha ku yaala dhuuxa iyo hareeraha toga Faafan ee degmada Shabeelley. Sidoo kale warshadaha ugu muhiimsan ee soo saara biyaha sifaysan ayaa ku yaala degmada Shabeelley. Maalgashi ugu muhiimsan ee dhinaca wax soo saarka beeraha waxaa lagu sameeyey degmada Shabeelley. Maalqabeenno tiro badan ayaana ka hirgashaday masnooyin waaweyn, xarumo dalxiis oo casri ah iyo xeryo ay ku dhaqaan geela dhaadheer.
Caanaha ugu badan ee soo gala suuqyada caasimo Jijiga ayaa ka yimaada xeryaha geela ee lagu ooday Shabeelley. Shabeelley Resort, mashruuc heer qaran ah oo ay ku baxaysa in ka badan 2 bilyan oo bir ay dowladda federaal ka wadaa Shabeelley, waana xarunta dalxiis ee ugu ballaadhan guud ahaan bariga Itoobiya. Mashruucan ayuu dhismihiisu marayaa meel dhexe. Mashruuca dhismaha xarunta dhaqista casriga ee xoolaha oo ay ku baxaysa dhismihiisa 400 oo milyan oo bir ayuu Madaxweyne Mustafa ka dhagax dhigay dhowaanta Xaadow ee degmada Shabeelley. Mashaariicdan, maalgashiyadan iyo fursadaha ay qaarkood hirgaleen, kuwo kalena hadda socdaan, waxay magaalada Shabeelley ka dhigeen mid siraadan oo xawaare ku socda dhismaheedu, bilicdeedu, kobaceeda dhaqaale iyo kaabayaasheeda horumar. Sidaas ayayna Shabeelley wakhti kooban ku xaqiijisay odhaahdii ahayd "Nin shaah ka cabiya, nin shaar ka gatowba shaqaa laga helay Shabeelley."